Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta ee qiimaha mudan, meel kastoo aad caalamka runtii aad ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey xanuunka coronaviruska waddankan Ingiriiska waxaad moodaa in uu yaro kacay. Dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska kuwooda sida tooska ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ama dowladda waddankan ayaa waxa ay soo gudbiyeen qodobo aad iyo aada muhiim ah, islamarkaasna la filayo shirka Cobra lagu magacaabo ee maalinta berita ay galayaan dowladda waddankan Ingiriiska ay soo bandhigaan qodobo cusub oo markaasi la doonayo in wax laga qabto ama islamarkaasina wax weyn laga bedelo hab dhaqanka bulshada waddankani Britain, siiba xanuunka coronaviruska. Dowladda maanta waxa ay ku dhawaaqeen in levelka ama shan level oo ay markaasi ay lahayd xanuunka coronaviruska uu kan ugu horey uu yahay green, kan labaad green xigeen. Kan greenka waxa uu yahay in uu xanuun coronavirus lasoo sheegay, in xanuun coronavirus lasoo sheegay. Kan labaad waxa uu ahaa in xanuunka coronaviruska waa green xigeen. Waxaad moodaa in xanuunka coronavirus xilligaasi lasoo sheegay, laakiinse dadka uu hayo ay aada u yaryihiin. Aan isfahanno. Kan saddexaad yellowga weye. Kan saddexaad maadaama uu yellow yahay, means in xanuun coronavirus uu jiro, isla markaasna la doonayo in dadka qabaan si gaar ah loo eego, islamarkaasna haddii la awoodo la karantiilo. Saddexdaasi shay waa isla fahanay. Marka waddankan Ingiriiska waxauu ahaa levelka saddexaad oo yellowga ah, si ay markaasi bulshada waddankan Ingiriiska xanuunka hadduu uu ku dhaco karantiil ay galaan muddo 14 maalmood ah. Runtii waxaasoo dhan hore ayaan usoo marnay saacaddan runtii kor u kacaysay ee xanuunka coronaviruska. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago habeenkan caawa ah, dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen in level 3-ga looga gudbay level 4, oo ah in pandemicada xanuunka coronaviruska uu jiro, isla markaasina uu bilaabay inuu markaasi bulshada ay iska kala qaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waxay ishaaca ka qaaday in ugu yaraan 3000, 4000 oo qofood maalin waliba xanuunka coronaviruska layska qaadayey. Xasbun Allah. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalinta berito markaasi waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo go-aano cusub oo markaasi la doonayo habsocodka bulshada waddankan Ingiriiska ku nool in wax weyn laga bedelo. Maxaa ka mid ah? Sida aan markaas haatan aan soo xansanayno, Northern Ireland oo ka mid ah boqortooyada waddankan Ingiriiska ayaa habeenkan caawa waxa ay soo bandhigeen habka ay bulshada ay markaasi ula dhaqmayaan. Maxaa ka mid ah markaa qorshahooda? Waxaa ka mid ah in la joojiyo isku tagitaanka ay reeraha isku tagayaan. Haddii reeraha markaas isku tagaan, waxaa laga yaabaa in ay cudur ay ka qaadaan runtii. Sidaas darteeda, inta badan maadaama boqortooyada waddankan Ingiriiska ay ka kooban yihiin Northern Ireland, Wales, Scotland and United Kingdom, England qaybtan ah, ayaa Northern Ireland ay ku dhawaaqday habka ay bulshadooda ay markaas ay ula dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah in habeenkii 10 o'clock marka la gaaro restaurantiyada iyo meelaha ay khamrada ay ku cabaan ay xiraan. Waxaa kaloo ka mid ah inay gebi ahaan ay joojiyeen goobaha gardenada carruurta inta badan lagu ciyaarsiiyo, walow iskuullada ay furan yihiin. Waxaa kaloo jira oo ay markaasi ay dowladda Northern Ireland iyagan ay ku dhawaaqeen in aad i aad loo eego dhaqdhaqaaqa degmo kasta oo ay markaasi waddanka uu ka kooban yahay, iyagoo local councilada ay si gaar ay u eegayaan habka dhaqdhaqaaqa xanuunka coronaviruska u socdo. Dhakhaatiirta maanta kulantay waddankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin dhakhaatiir in dooraaba runtii daba taagnaa hab dhaqdhaqaaqa caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, siiba xanuunka coronaviruska. Waxa ay sheegeen hadday xaaladda sida ay haatan u socoto, oo ah maalin kasta inuu 4000 oo qofood in ka badan uu ku dhaco, in ay u badan tahay ilaa iyo bisha Oktoobar dhexdeeda in maalin waliba dadka xanuunka usoo dhacaya ay gaaraan ilaa iyo 50,000 oo qofood. Tiro yar ma aha. Subxaan Allah. Ilaah subxaana wa tacaala ugu horeyntii waxaan ka baryaynaa in xanuunka coronaviruska uu naga dulqaado, maadaama dhulkan aan ku noolnahay isla markaasina aan degannahay. Waad dareemi kartaan in xanuunka coronaviruska dad badan oo markaasi uu naga dilay.
Qodobada haatan ay markaasi ay soo saareen dowladda, haddaan Soomaali nahay islamarkaas aan ku noolnahay waddankan Ingiriiska, sidee ayuu noo saameyn karaa? Waxaan kala mid nahay bulshada waddankan Britain ku nool, islamarkaasina qodob alaala qodobka soo kaca ama qodob alaala qodobka soo baxa aad aad ayuuna saameynaya. Runta asxaab oo runta aad u wanaagsan oo aan jeclahay in ila share garin doona, islamarkaasina dadka ku nool UK ay arrintan ay doonaya inay ila wadaagaan, dadka kalena inay dusha ay ka ogaadaan. Coronaviruska maadaama haatan aad moodo inuu aada u soo kacay, islamarkaasina 3000 oo qofood oo United Kingdom minus boqortooyadoo dhan oo markaas xanuunkan uu saameeyey, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan iska ilaalino isku taga, siiba reeraha Soomaalida. Waxaad moodaa in familka ugu yar afar qofood uu yahay. Kan ugu yar ayaa waxaa haysta afar caruur ah. Maadaama afar caruur ay haystaan reerka, marka waxaa laga yaaba ama walaalka ha ka dhigo ama walaasha ha ka dhigo inay caruur badan ay markaasi ay leeyihiin. Isku tagaasi sharcigii waxaan jebinaynaa lixda qofood ahaa, oo haddii ay markaasi sharcigaasi ay jebiyaan lagu ganaaxi doono lacag gaaraysa 100 baa la yiri. Laakiin haatan dowladda aad ayay u adkaysay oo waxay gaarsiisay ilaa iyo 10,000 oo baan. Waxaa jirta sheeko yar ayaan rabaa idinkugu daro. Wiil dhalinyaro ayaa gurigiisa waxa uu ku sameeyey xaflad. Waa weekendiga, waa Axadii. Ciidanka booliska deriska ayaa sheegay in gardenka reerkaasi lagu runtii muusig waxyaaba intay shiteen. Waa loo yimid, waa la canaantay, waa ay diideen cidda, waa ay kasoo horjeesteen canaantii. Markay ka horjeesteen waxaa la ganaaxay each person ay markaas booliska meeshaas ay ku qabteen £600, waa 600 oo baan, lacag yar ma ah, si ay markaasi dadka ay ugu waantoobaan xanuunka coronaviruska oo aada u fidaya in ay joojiyaan isku tagitaanka. Marka inaan indhaha kala furno haddaan Soomaali nahay, siba dadka UK ku nool, in aan markaasi xanuunkani waa mid jira loona baahan yahay in aan ku dhex noolaano. Dowladda waa ay ka go-an tahay in aysan waddankan aysan xirin. Ma rabaan in mar dambe waddanka dib shutdown looga dhigo sida aan hore usoo marnay. Waxa ay doonayaan in xanuunkani lagu dhex shaqeeyo, iskuullada lagu barto, jaamacadaha ay ku shaqeeyaan, laakiinse dadku ay aad iyo aad u feeljignaadaan. Taas ayaa muhiim ah. Waddamada qaarkood adduunka, sida uu ka mid yahay waddanka Malaysia, madaxweynahooda waxa uu yidhi pandemicadan ama xanuunkan coronaviruska waa inaan ku dhex noolaanaa, ku dhex guursanaa, ilmo aan ku dhalnaa, maadaama uu qayb nolosha ka mid oo haatan uu noqday, waa inaan markaas u adkaysanaa xaaladda aan ku suganna. Ingiriiskana waa ay ka daba qaatay wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Sweden shutdown laguma sameynin, hala dhinto, no problem, qof walba maalintiis ayuu dhimanaya. Laakiinse waxaa dhacday in xanuunka lagu nool yahay, lagu shaqaysto. Laakiinse United Kingdom dhaqaalihii oo aada u liita. Wadamada kale waxaan kaga duwannahay, qof weliba oo waddankan Ingiriiska ku nool bishii Maarso aynu soo dhaafnay ilaa iyo bisha Oktoobar ee haatan runta aan geli doono, dowladdu waxay dhiibaysa mishaarada dadka shaqeeya ee waddankan Ingiriiska, waxaa loo yaqaana furlough. Furloughgani dadka 2500 oo baan bishi qaato waa lacag aada u culus, ilaa iyo kan ugu lacagta yar oo ugu yaraan la siiya 400 ama 500 oo baan. Dowladdu way dhiibaysay, waxay dhiibaysay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 30 milyan oo qofood oo shaqaalaha waddankan Ingiriiska ah. Waxay su-aasha noqotay, ma sii wadi karaan in ay dowladda Ingiriiska ay shaqaalaha lacag ay sii siiyaan? Waa maya. Waa inay shaqeeyaan, waa inay is ilaaliyaan, waa inuu dhaqaalaha kobcaa. Waa markii ugu horeysa 2.0, 0.2 uu dhaqaalaha waddankan Ingiriiska hoos soo dhacay. Waa recessionkii ugu adkaa ee taariikhda history waddankan Britain soo marta. Calaa kulli xaal, waxaan dib ugu soo laabanayaa wararkii ugu dambeeyey ee coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha maalinta berita ah waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo qorshooyinka cusub ee UK, siiba qaybta aan anaga aan degannahay oo magaalada London ee magaala madaxda ay tahay, habdhaqanka wax laga bedel lahaa, sida laiskugu imaan lahaa, yaanan isku imaan karin, maxaad mutaysanaysaa haddii laisku yimaado. Intaasoo dhan waa inaan runtii aan wax ka eegnaa. Duqa magaalada London habeenkan caawa waxa uu sheegay in ay soo saari doonaan. Magaalada London waxay ka kooban tahay 32 degmo, waa magaaladan oo keliya, waa magaalo aada u ballaaran, qofkii garanaya ayaa garanaya. 32daasi degmood, duqa magaalada Sadiq Khan waxa uu sheegay in ay soo saari doonaan 15 qodob oo loo baahan yahay in ay ku dhaqmaan dadka London ku nool.
Qodobka mid ka mid ah oo la soo xasaday maalinta berita maadaama lagu dhawaaqay, laakiin bahda miidiyaha mar walba waxay isku dayaan inay waxyaabaha sirta ay wax ay ka ogaadaan. Waxaa ka mid ah 10 o'clock in restaurantiyada waddankaana la xiro. Waa jab weyn runtii oo dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale isku imaanshada la isku imaanayo, taas waa muhiim, waa qodobada la filaya maalinta berita ah. Shirki maanta dhacay oo local councilada magaalada London ay markaasi sameeyeen. Xaafad aan ku noolahay waxaa la yihahdaa Redbridge. Redbridge waxa ay kamid tahay xaafadaha coronaviruska oo sida ba'an u hayo. Waan ku noolahay, alxamdulilah, ma arko mujeeda. Waan shopping garaystaa, waan tagaa, waan soo laabtaa, arki maysid. Laakiin waxaa ogaanaya dhakhaatiirta waddanka, because qofka markuu xanuunkan uu qabto, calaamadihiisa isku arko, waxa uu wacayaa dowladdii ama wasaaradda caafimaadka. Kadib waa la ogaanaya inta qofood. Inta qarsanaysa oo guryaha joogana waa ay badan tahay. Shalay 33,000 oo qofood ayuu ku dhacay, for example. Maadaama uu 3,000 oo qofood uu ku dhacay, waxaa xanuunka ku geeriyooday oo u geeriyooday keliya 27 qofood. Waa sign aada u qurux badan haddii loo eego waqtigii 300 ama 1000 qofood maalintii naga dhimanaysay. Aad ayaan u dhaannaa. Taas maxaa keentay? Qofkii oo sanka iska xira, number one. Qofkii oo gloves xirta. Inta badan dadka ma xirtaan glovesyada. Aad bay u fiicanta, aad buu raqiisaya. Boxkii anaa idin tusi doona. 100-kii xab waxaa la iibiyaa £10 lacagta waddankan Ingiriiska. Train baad raacaysaa, gloveska inaad gashatid aad bay kugu wanaagsan tahay. Basaska sidoo kale. Dukaan baad tegaysaa, waxaa qabsanaysaa shelveska, taabanaysaa, meelo badan ayaad taabanaysaa. Waxyaabahaasoo idil waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha markaas xanuunka sida fudud layskaga kala qaado. Sidaasi darteeda Soomaalida ayaan ugu talagalay arrintan inay ila wadaagaan, oo ah inay arrintaani ay feeljignaadaan. Inta hore noogu geeriyooto horta Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad yar ma aha, dad runtii magaca nugu lahaa ayaa ka mid ah dadkii xanuunka u geeriyooda. Waxaana la leeyahay bisha Oktoobar waxa uu gaarayaa, laga yaaba, Allah subxaana wa tacaala ayaa garanaya, ay leeyihiin ilaa iyo 50,000 a day inuu xanuunkaana soo rito. Xasbuna Allah. Markaa sidaas darteed, walaalayaalow, siiba dadka Soomaalida, siiba dadka kulan UK, dadka badan oo waxaa jira bahda media oo igula jira haatan aan si toosa u daawanayo, magacyadooda aan ujeedo, inay igala qayb qaataan wacyigelinta aan u gudbinayno bahda dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale. Waa la socotaan waqooyiga waddankan Ingiriisyada, magaalada Manchester, Leicester, magaalooyinkaasi dhowr mar ayaa lockdown lagu sameeyey. Waa la xirayay, waa la furayay, waa la xirayay, waa la furayay. Laakiinse London waxaad moodaa inay aad aad ay kaga duwaneed, maadaama ay magaalo madaxda tahay, howsha ay socoto, dhaqdhaqaaq uu socdo. Laakiinse dadkeena Soomaalida isma ogi meel aan ku kala noolnahay. Ugu yaraan, I don't know, xaafadan degan hadda kor waxaa la sheegay 16,000 oo Soomaali inay degan yihiin. Lasma arko. Sababto wax kalma, dad is xiriiraya manihi, dad isku xira manihi. Xanuunkan waa cadow, waa cadow aada u ba'an, dadka laynaya, aanan kala garanaynin runti da'da. Haatan dadku aad ku ahay da'dooda waxay udhexaysa 20 jir ilaa iyo 29 jir. Waagi hore waxaa la dhahi jiray 50, 70, 80 odayaasha hallaayo, means qadkaa ka baxaan. Xasbuna Allah. Waana runay ahayd. Dadka waayeelada oo Yurub jooga inta badan coronavirus la teg way tageen. Dadkii diabetiga ahay oo da'dooda 50-ta ka weyneed galbadeen. Xasbuna Allah, ilaa u naxariisto. Haatan waxa uu bilaabay xanuunkani in teen ageka, means qaarkood 20-ka iyo 29-ka. Hadda inta la qiyaasaya dadka ugu badan oo haatan xanuunka uu ku dhaco ay aada u badan tahay. Sababta kale wax ma ahan, waxay tagaan clubyadii. Waa dad aada u wareeg badan oo dhalinyarada da'daas markay ku jiraan meelaha bay fadhiistaan. Xanuunkaasi markaa hadda agekaas ayuu ku badan yahay, laakiin it's not necessary yaa la dhihin da'daasu ku ekaan doona. Waxaa dhici karta in wiilkaaga 20 jirka ah intuu banaanka tago uu soo laabto isagoona gacmaha dhaqanin, uu ku yimaado ama uu ku dhunkado qofka. Dadka dhunkashada dhaqankooda, caruur oo ahlu khayr ayaa jira, jecel waalidka inay dhunkadaan marka ay guriga kusoo laabtaan, soo ma garan? Laakiinse muhiimadda ahaato asuun uu guriga soo galo inuu toiletka taga, gacmaha iska dhaqo, iska dry gareeyo, kadib hooyadii aabi hadduu dhunkan karaa dhunkado. Haddii kale viruska si fudud ayaad u qaadaysaa. Ilaah subxaana wa tacala horta waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkaa naga dulqaado. Asxaabta qaarkood, maasha Allah, Igraam Xasan ayaa ka mid ah oo qoraal aada u qurux badan noo soo gudbinaysa, yaxfidullah.
Runtii magacyada Soomaalida qaarkood, hablaheen magacyo culus ayay wataan, ma ku dhawaaqi karo. Saaxiibkii Amore asagana Muqdisho jooga ayaan jeclahay, Cabdulqaadir. Runtii dadkaasoo idil waxay ka mid yihiin dadka bulshada runtii guubaabanta igala qayb qaadan kara, maadaama culimmada ay kastoo yar aa mooda inay dib nooga dhaceen oo aan runtii aadan arkaynin maanta inay culimmadeena noo istaagaanoo dadka noo wacyigeliyaano. Dadka waxay noogu kala qaybsameen laba nooc: qaarna siyaasadda ay noo noqdeenoo Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa meelahaasaa laga hadlaya, lagu fikiraya. Laakiinse dhulka aan ku noolnahay integration waa inaan ku noqonaa, fahansiinaa bulshadeena. Ka mid qaat, ka mid ahaada markaasi dadka wacyigelinta ku sameynaya in arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Waa la socoteen, dad badanaan qabna Soomaaliya, wariyaal badan oo aad active u ah oo runtii integration bilaabay. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, gabadha Hodan la dhahayay oo runtii dhulkaasi Maraykanka iyo Canada areadaasi wacyigelin Soomaalida inay bulshada ay la nool yihiin ay la qabsadaan, xaaladooda ay la socdaan, wixii soo dhaca ay markaasi ay runtii la qabsadaan. Ilaah u naxariista. Geerideeda kadib ma uusan soo bixin qof culus oo markaasi wacyigelinta integrationka. Integrationka waa isdhexgalka bulshada aan la noolnahay. Runtii ma uusan soo bixin. Ma dhahayo waad qaadan kartaa goobkaasi, laakiin xaaladda coronavirus haatan taagan ayaa danta igu khasbaysa in mararka qaarkood aan Facebook live aan soo gala. Ma ihi dadka jecel social network ama Facebookyada inuu ku hadlo, laakiinse arrin adan baa ku jirnaa, dhibaato culus baan ku jirnaa, xaalad runtii aan laga aamusi karin aan ku jirnaa. Ma taagna maanta xaaladda Muqdisho ka taagan inaan ka marka teenaaban haysata nin aanan garanayn xaaladda uu runtii guriga deriskiisa ah, ama lagu yiri walaalka ama walaasha kuma soo booqan karto guriga. You understand xaaladda aan ku sugannahay. Ilaah baa wax badbaadiya subxaana wa tacaala, laakiinse dadaalka ma reebna, dadaalka ma reebna. Marka isbeddel baa dhacay aada quick ah waddankan iyo waddamada kale ee dariskana la, Faransiiska uu ka mid yahay, ay ka mid tahay Talyaaniga. Waxaa jira lockdownyo badan baa jiro. Qofka markuu Muqdisho uu kasoo laabto, 14 days ayuu gurigiisa joogaya. For example, Holland dadka kasoo laabta 14 days ayay guryahooda joogayaan. Maanta waxaa la yidhi qofkii jibiya sharcigaasi oo karantiilka markaa wadamo kale aad ka imaadaan, ganaaxiisa aad buu u badan yahay. Marka dadka Soomaalida waxay dhahaan, "War waxaase ma jiro oo airportka immigrationka markaa soo gudubta." No, dadaa la soo wacay taleefanadooda. Every phone aan isticmaalno, meeshaan taagannahay, meeshaan joogno, dhaqdhaqaaqeen wuxuu yahay waa lala socdaa. Maalin dhaweedaa waxaa dhacday wiil iyo gabar aad sheekaysanayeen. Ogaanshadaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Wiil gabar aad sheekaysanayeen Snapchatka waxaa jira qaybta mapka dadka u sheegay. Wiilka gabadha la sheekaysanaya guriga uu kula sheekaysanaya guriga kale kama foge. Markasta wuxuu yidhahda, "War aniga waxaan ku noolahay waddan kale." Isla magaaladii ay ku wada nool yihiin. Marka dambe ayay gabadhi xogta, "Walaal, maxaad been ugu sheegaysaa? Waxaa sawirkaaga igaga muuqda minas mapka wuxuu itusayaa halka aad taagan tahay inuusan ahayn meesha aad leedahay waan ku noolahay." Sidaasi darteeda dadka taleefanadaana furteen, ciidanka immigration si immigrationka aad iyo aad ay dhaqdhaqaaqeen u socdaan. Dadka qaarkood amarka way qaataan, dadna ma qaataan, laakiin qofka waxaa oran inuu 14 dayskiisa uu markaasi guriga uu ku jiro. Asxaabay, runtii aad u mahadsantihiin. Maalmaha fooda nagu soo waa maalin maalmo aad u adag, maadaama level 4 aan soo gaarnay. Coronavirus nata alert upgrade lagu sameeyey levelkiisa oo 4 ah rapidly, maadaama uu si degdeg u socdo, means dadka aad iskaga qaadayaan. Qorax yar ayaa jirto, waa la isku tagayaa. Aniga kula hadlaya maalin dhaweed ayaan jebiyey. Waxaan ku jebiyey si kadis, maadaama aan yar xanuunsanaa. Waa la ii yimid reerka, maadaama guri yimid, anaaba waan sheegay, waan u sheegay. Waxaan dhahay, "War hay, lix qofood waan ka badannahay, yaana sharciga jebinin," because haddii aniga aan sharciga jebiyo, dadka o dhan way jebinayaan. Sababta wax kale maaha, adiga media tahay, askari baa tahay. Askarigan maalin waliba qore ayuu garab ku haystaa, wuxuu difaacayaa dhulkiisa iyo dadkiisa. Wariyaha saasoo kale waa qof difaacaya wadankiisa, dadkiisa, minas mas-uuliyad ayaana saaray. Haddaan aniga markaasi jibiyey sharcigii, waxaa laga yaabaa inta kaleo i daawanaysa inay jidkaasi raacaan. Abaayaa timid, laba gabdhood wadatay, walaalaa yimid oo hal cunug watay, mid kalaa yimid oo xaaskiisa wadatay. Ayagaa waxayba ka badnaayeen 7-8 person. Ilaah subxaana watacaala wuuna badbaadiyay, because neighborka ama deriskaan leenahay ma aysan sheegin, laakiin hadday ku sheegaan waxaa weeye penalty ayaa dushaada ah. Marka fadlan aan ilaalino shuruucda.
Runtii asxaab badanaa islaamis, aad u mahadsantihiin. Teeda kale, asxaab, waa yar xanuunsanaya. Kolle waxaan jeclay inaan Facebook lugaas maalmihii dambeys aad i xanuunaysa, nerve problem ayay runtii ay ahayd. Waxna kale ma aha, inta badan hawsheeda fadhi oo badan, fadhi ayaan ku shaqeeya. Maadaama aan fadhi aan ku shaqeeyo, taas ayaa waxay keentay in neerfaha lugaha side effect markaas ay ugu yeelato. Marka alxamdulilah, Yurubaa la joogaa, daawo kasta waad helaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ducadiina Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ii aqbalo aan si fudud aan kaga kici doono, insha Allah. Ducada isku ognahay. Ilahay xanuun coronaviruska naga dulqaado, Ilaahay ha idin xafido. Inta runtii i daawanaysa oo kheyrka iyo wanaagga ila jecelna, Ilahay waxaan idinkaga baryayaa sida aad markaas wanaagga iyo sharafta aad jeceshihiin oo aad jeceshihiin ummadiina, qofka qofka kale walaalkiisa ugu sheego. Yaana iskhiyaanin, yaana qof qof kale khiyaanin. Khiyaanada waxaan ka wadaa adigoo sharciga inuu lix qofood uu yahay in aad reerka intiisa kale aad u tagto, at least haddaad isbooqanaysa. Hadduu sharciga birita bedelmo oo la yiraahdo layskuma tagi karo, means layskuma tagi karo, qofka markaas waa inuu joojiyaa. Laakiin haddiiba laysku tagi karo oo la ogyahay in laysku tago, aan ilaalino. Dad waayeelaan ugu jiro, dad maanta alxamdulilah 50, 60, 70 da-daas ayaa runtii reeraha laga dhex helayaa. In markaasi aan isku dayno, walaalayaal, in aan shuruucda waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay aan ilaalino, taas oo aad aad noo effect garayn doonto. Marka asxaabi, xanuunkaasaa jiray muddo adag aan maleynayo 2 weeks wuu u yarhayay. Maalmaha ugu dambeeya waxaan filayaa inuu xanuunku igu soo kordhay, ayna suurtageli weysa xitaa inaan kursi ku fadhiisto. Waa dareemi kartaa qofka bini aadanka markuu xanuunsan yahay. Hadda waa inaan dhidida ujeeda, waxaa markuu xanuunka isoo yarhayo waxaan dareemaa pressure ayaan dareemaya. Raal ahaada, madaxan waa xirtiyaan loo malaynin. Saalim bidaaru leeyaa lay dheheen, bidaar mali, waa iska xiraa. Waxaan saas leeyahay, hadda kahor anuu barnaamij live ku jira, sport ka hadlaya, ayaa gabar soo waxtanta, waxay tiri: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saalim dhowrha, warniya bidaar baad leedahay?" Marka aniga nin furfuranay ma nin oo ka xanaagaya bulshadiisa. Markaasaa waxaan ku iri: "May, bidaar mali." Markaasaa waxaan bilaabay inaa aan dhaho waa iska xira. Marka asxaabay, Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Ducada oo runtii coronaviruska hore loogu duceysan jiro, horena aan usoo saaray, insha Allah update aan kusoo sameynaya in laga duceysto meel kasta aan ku noolnahay. Horta wax lockdown la yidhaahdo ma jiro. Lockdown qof waa la iisoo qoraya su-aalaha qaarkood, maasha Allah. Lockdown dowladda ma ay sameynayso. Dowladda waxay rabtaa in la shaqeeyo, xanuunkan aan la qabsanno, si noloshan ay u socoto, dhaqaalaha waddanka uusan markaasi uusan baabi'in. Sidaas darteeda ayaa waxay sheegeen in qodobo ay jiri doonaan oo runtii waddanka la rabo in lagu kontaroolo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xanuunka coronaviruska lala socdo. Marka dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay suuqa soo geliyaan. Waxaa la qoslayaa, raaliga ahaada, asxaabta qaarkood jawaabo fiican ay soo dirooyin, maasha Allah. Bidaarta horta, bidaarta waa nasiiba ku timaada, laakiinse alxamdulilah niyaho waxaan jeclaa inaan markasta waxaan jeclaa inaan iska xiiro, because waa aniga iska jeclaada. Anigoo basketballkan jeclaan jiray, waqtigan basketballka markaa raggii ugu caansanaa basketballka xilligaas dheela madaxay xiiran jireen. Dhalinyarada yaa lagu diimay, kulli waa soo wada marnay. Markaasa waxaan bilaabay inaan iska shave gareeyo. Marka waxaan stylekaaga muubasaan ku qurxan yahay, garka iska dayso, madaxana ha ku xiraado, de qaweyska kuu fudud oo shaambo gooni ma raadsanaysa, dhib maba ku hayo boo iska qabayso easy, madax ilaa dhulka hal maraad qabaysanaysa, dhib ma qabtid. Marka runtii intaas waa inoo kaftan. Hala dadaalo, dadaal ayaa balankeena ah. Dadka su-aalaha isoo weydiinaya lockdown, lockdown ma jiro. Waxaa jira dad WhatsAppyada iskugu jiro waxyaabo runtii like iyo saar iyo kan iyo samey iyo waxyaabahaas ayaa waxaad moodaa inuu aad iyo aad noogu wareegayo systemka nolosheena, inaan lacag aan ka raadinay YouTube oo runtii haddaan caawa aan soo qoro waxyaabo aan runtii Ilaahay raali uu subxaana wa tacaala uusan ka ahayn, runtii intaasoo kun hal mar ay iisoo galayaan. Aadan uu faraxsana inay 30, 35 qofood ii daawadaan haatan. Laakiin haddaad aragtaan in aan caawa idhaahdo Farmaajaha saan ah ama hebelow baa saan ahaa, haddaan idhaahdo islamarkaasina like iyo saar aan ku dhaho, ma lacag xaaraan baad qaadanaysaa? Waa ceeb, xasbuna Allah. Qofka hadduu rabo inuu bulshadiisa wuxuu soo gudbiyo, si toos live ugu soo galo, shilin lagaama siinayo. Mujeeda xaaraan cuni maysid, xaaraan caruurtaada sii maysid. Dad baa heese soo saaranaya. Ilaahi subxaana wa tacaala runtii ha uga tooba keenaan oo markaasi Shilin muusig kaasoo gashay inuusan xalaal ahayn qof walbuu garanaya. Marka dadka noocaasoo YouTubeyada ama Facebookyada soo saaraya in waddankan lockdown lagu sameynayo, ama hooyo waddankan joogto ilmeynaysa oo haatan runtii qoomuluud iskuullada laga bilaabay, laleeyahay caruurta waa la tilaalayaayo, maxaa la dhahay, waxaa laga tilaalaya flu injection. Hooyadii oo marka hore single mother ahayd, odaygii ka cararayo jooga Muqdisho ama Hargeysa ama Boorama, whatever uu joogaba uu ku nool yahay, isaga walwal mahay, laakiinse hooyadii soo diro oo qaldan oo aad filayso haddii aad gabadha aad walaasha ah oo single motherta ah caruurtana korsanaysa aad u dirto in dhibaatada kugu kordhinayso, fadlan ha gudbini, ku ekaw walwalka adiga ha kugu ekaado, qofkan walaalka ama walaasha ah culayska ha ku badani. Marka dad badana isoo waca oo runtii oo iska localka groupyo waxaa jiro oo aada u kheyr badan oo gabdha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo inta badan ay la soo xiriira. Runtiina aan u sheego wixii lagu soo qoray website-ka dowladda ay leedahay maahana erey ka extra ah inaan ugu daro Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay. Sababta wax kale ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala yowm alqiyaama waa uu ku weydiinayaa beenta aad ku hadlayso. Been haddaad ku hadasho, buuggaaga lagu qorayo maalin kasto qoritaanka uu ku socdo ayaa kugu kordhaya. Xumaanta aad ku hadlayso ama beenta aad sheegayso, dadaad waxaa arkaysaa 5-6 hours Facebook live ku jira. War buugga waad buuxisay, buugga dunuubta ama dembiyada lagu qoro waad buuxinaysaa, waxaad ka buuxinaysaa wax uu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn. Qof kasta wuu dareemi karaa, diinta waad iga badisaan, laakiin siba groupka bahda media aan la hadlaya, ama weriha ahaado ama wariyad ha ahaato, iska ilaaliya YouTubeyada oo fake-ga ah oo la doonaysaan in lacagta 5 pence lagaa siinaya qofka daawadaba ama like iyo saar aad leedihiin. Fadlan aan isku xishoonno. Siiba waxaan la hadlayaa bahda miidiyaha runtii ku aftirsata, arrintaas aan iska ilaalino. Asxaabi, aada mahadsan tihiin. Waxaan jeclaa Nadiifa inay ku jirto. Nadiifo waa qof aada u dadaal badan. I hope in ay markaasi ay la wadaagi doonto aragtidan ka hortaga xanuunka coronaviruska. Kolley qodobada maalinta berita hadday soo baxaan, waxaan isku dayayaa inaan idiin soo gudbiyo 15 qodob oo magaalada London lagu dhaqi doono xanuunka coronaviruska oo habeenkan caawa uu ku dhawaaqay Saajid Khan. Waxa uu afkiisa kale uu ku dhuftay aroosyada iyo funeralka inuu wax weyn ka bedeli doono. Means hadda markuu wiil iyo gabar isguursanayaan London ama UK dhan, waxaa la ogolayaa 30 qofood. Funeralkana xanuunka coronavirus marka xaalad san u kacsanta ama qofka uu u geeriyoodo xanuunka coronaviruska, shan qofoodaa la ogolayaa oo keliya inay aaskaasi ay ka qayb galaan. Kuwaasna waxay dhaheen waan eegeynaa, waxayna u badan tahay in aroosyada la joojiyo xafladaha loo qabanayo oo runtii sida ay hore u ahayd ay dib ugu celin doonaan, maadaama xanuunku aada u ba'an yahay. Qof Cawil ayaa wuxuu yiri daawadii waa la helay. Runtii ilaa haatan ma jiro daawo rasmi ah oo la leeyahay xanuunka coronaviruska waa laga hortagi karaa ama waa ay joojisaa. Waa uun miidiyaha oo mar waliba dhahayo daawo Ruushka laga soo saaray ayaa aada u wanaagsan, mid ay Shiinaha soo saaray ayaa aada u wanaagsan, laakiin ma jiro ilaa haatan daawo lagu bilaabay dadka oo la leeyahay xanuunka coronaviruska waa lagu hortagi karaa ama waa uu baabi'in karaa. Cawil, waxaan jeclahay intaas inaa ila wadaagtay, asxaabta kale ila wadaagaan. Coronavirus waa cudur ilaa haatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay waxa uu yahay, lama ogaan karo stuff. Cabsida kale hadda keenta waxaa ka mid ah bishan October marka la baxo, waxaan mar dhow noo bilaabanaya winterka, xilliga qaboobaha waddankan Ingiriiska. Xilliga qaboobahana dad badan ayaa u geeriyooda xanuunka coronaviruska waddankan. Coronavirus yani durayga caadiga ama hergabka caadiga. Marka hergabkii caadiga ahaa oo winterka bilaabmayay iyo xanuunka coronaviruska oo isagana uu xaaladiis Ilaahay ogyahay, haddii ay markaas iskaashadaan, waxa ay leeyihiin 50,000 a day anaa laga yaaba inuu ku dhaco. Ilahay ma dhihi subxaana wa tacaala, laakiin waa sida dhakhaatiirta caafimaadka ee dowladda la shaqeeya ay sheegaya maanta. Marka waxaa jira tilaalka fluga la iska tilaalo dadka 50-ka ka weyn oo la yiri dadkaasa u nugul in ay xanuunkaas si fudud ay u qaadaan. Marka tilaal qofkii raba wuu istilaal kara, wax khasab ma jiro, wax la isqasbaya ma jiro. Marka haddaad over 50 aad tahay oo aad jeceshahay in lagu tilaalo, GP-gaada ama farmashiyaasha ayaa tagaysaa, free waaye, lacag dadka laskama qaado. Haddii kale iska daa, Ilaahayga talada saaro, xaaladaada markay isbedeshaan markaasi adiga ayaa ogaan doona.
Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu bari, waa soo gabagabeynaya. Aada idinkugu fogaaday, raali ha laga ahaado. Just on sometimes bahda media haddaan ama wariyaasha inta badan waxaa laga yaabaa hal qodob ka hadal intaan is dhahno inay nala fakato. Marka way igu fakatay. Intii ii sabartay inta aan programka aan wadaynay, jazaakum Allahi khayr. Ilahay ajir xasanaad hadinka siiyo. Ducada oo baras, maxaa la dhahay, coronaviruska laga ducaystana, qof kasta isku daya inuu asagana barto, caruurtiisana u baro. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaan wa min sayi alassaam. Miinas duca aad u fudud, waa duca aad iyo aad u fudud. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi alassaam. Miinas waa ducadaasi inaad ku celcelisaan at least maalinta laba mar, saddex mar. Caruurta markaas subax albaabka aad ka saaraysaan, hooyahay kaale adigu akhri, maadaama caruurta aysan xafidi karin, u akhri hooye. Haddaa rabta isagoo af Soomaali ku qoran, insha Allah anaa oo alfabetiga caadiga Soomaali sida loo u qoran anaa idiin soo gudbinaya. Laakiin fadlan albaabka guriga markaad ka saarayso, Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yiri, ducadan ku ducaysta su Ilaahay idinkaga xijaabo cudurro badan oo markaas idin haleeli lahaa. Waa anigoo Saalim Dhowre ah. Insha Allah wixii isbedel ilaa birito ra-iisul wasaare waddankan Ingiriis wuxuu ku dhawaaqi doono iyo duqa magaalada 15-ka qodob uu markaas uu soo gudbin doono. Hadduu Ilaahay nafta igu simo, maalinta berit habeen dambe xilligan oo kale ayaan idinku soo laaban doonaa. Faatixadana lagu soo kaalmay, waa yar xanuunsanaya runtii. Two tablet oo hadda aan cabo ayaan ku joogaa, pain killer ah, inuu xanuunkan lugta bidixda iga haya ee neerfaha ahna Ilaahay iga dulqaado. Dad ahlu khayr badan ayaa idinku dhex jira. Amoore runtii masaajidkeena, maxaa la dhahaye, Muqdisho ku yaalay, dadka ahlu khayrka jooga faatixada ha lagu soo tuuro, Saalim Dhowr ha lagu soo tuuro. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad hadinka siiyo. Mar waliba qalbiga adin ku hayaa. Waxaan isku dhaafnaa waawi bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.